Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ammaanka dalka kala shiray golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidanka. Digniin laga soo saaray hubka ay guryahooda ku haystaan askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Howlgal ka dhan ah mootooyinka oo Muqdisho maanta ka socday iyo wada mooto bajaaj oo la dilay. Xabsiga ugu weyn Soomaaliya oo laga hirgeliyey ex kontarool Afgooye ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo kabka miisaaniyadda weydiisanaysa dalalka ay xiisaddu ka dhexeyso ee Shiinaha iyo Maraykanka. Dad ku dhow 2 milyan oo ay cunniyari ku haysato deegaanada Somaliland. Iyo Maraykanka oo ugu baaqay milatariga Venezuela inay iska indhatiraan xukunka Maduro.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Axad, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 3da bisha labaad ee Februari sannadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhanna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ammaanka dalka kala shiray maanta golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee tubta amniga iyo cadaaladda oo lagu hadlayay dardargelinta howlaha iyo halbeegyada hay-adaha iyo wasaaradaha ku midaysan tubta ee la xiriira sugidda amniga iyo horumarinta cadaaladda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, taliska ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga gobolka ayaa ka qaybgalay kulanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegoodu ku leh tubta iyo lagula xisaabtami doono fulinta halbeegyadii ay kula heshiiyeen ra-iisul wasaare Kheyre, taa oo ku aadan inay dhammaystiraan howlaha ammaanka iyo sidoo kale cadaaladda sanadkan bilowga ah ee 2019. Tubta amniga iyo cadaaladda oo ka mid ah afarta tubood ee qaranka ee lagu saleeyey barnaamijka xukuumadda ayaa halbeegooda ugu weyn waxaa ka mid ah dhammaystirka qorshaha kala guurka ee ciidamada qaranka, sida ay kula wareegi lahaayeen amniga dalka iyo hoggaanka ugu sarreeya oo la filayo in AMISOM lagala wareego guud ahaan dalka. Marka laga soo tago kulankan, waxaa xusid mudan in muwaadiniin badan ay isweydiinayaan waxa amniga iyo cadaaladda kaga qabsoomay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ee 2 sano jirsanaysa. 8da bishan ayna ku jirno ee Februari sannadkii 2017 ayaa la doortay madaxweyne Farmaajo, waxaana ka harsan maalmo, waxaana jira ballamo horyaala dowladda, taas oo u badan wax ka qabashada amniga iyo sidoo kale arrimaha ugu muhiimsan ee tubaha xukuumadda qorshaheedu uu yahay. Waxaa sidoo kale looga fadhiyaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo in laga xoreeyo guud ahaan dalka Al-Shabaab iyo Daacish oo iyadu dib kaga soo biirtay, waxaana taasi ay u baahan tahay in si hor leh loo galo arrimaha ugu muhiimsan ee lagula wareegi karo guud ahaan ammaanka dalka si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah oo dowladdan tan xigta ay ku soo baxdo.
Digniin ayaa laga soo saaray hubka ay guryahooda ku haystaan askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Digniintan ayaa waxaa soo saaray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaale Sare Cabdulaahi Buule Kami, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu digniin culus u diray saraakiisha ciidanka dowladda ee hubka sharci darrada ah ku haystay guryahooda. Waxa uu sheegay xeer ilaaliyuhu in tillaabo cad laga qaadi doono ciddii lagu helo iyadoo si sharci darro ah hub ugu dhex haysata xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Hadalkiisa ayuu sii raaciyey in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka dhan ah dadka hubka ku dhex sita xaafadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu amray in si deg deg ah loo diiwaangeliyo hubka iyo gaadiidka ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya.
Digniin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabadii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dowladda qaab aan nidaamka dowladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale, xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba, oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo. Wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida baaris iyo dabagal ku samayn doonaa hantida ciidamada qalabka sida ee sida aan habboonayn loo isticmaalay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida lala tiigsan doono cid walba oo ku takrifasha hantida iyo agabka uu ciidanku leeyahay.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xili muddooyinkii ugu dambeeyey ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya dil u geysteen dad rayid ah ee aan waxba galabsan, iyadoona ay ugu dambeysay dilkii shalay hooyo 8 carruur ah haysatay loogu geystay isgooska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in amarka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku dhaqangeli karo. Howlgallo ka dhanaa mootooyinka ayaa maanta Muqdisho ka socday iyo wada mooto bajaaj leh oo la dilay. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka socday howlgalla ay ciidamadu ku qabteen tan iyo xalay qaar ka mid ah mootooyinka labalugooleyda ah ee badi loo yaqaano Faykoonta. Saldhigyada degmooyinka qaar ayaana lagu arkayay mootooyin dhowr ah oo la qabtay. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta ayaa degmada Wadajira waxaa lagu dilay darawal kaxaynayay mootobajaaj. Dadka deegaanka oo u warramay KNN ayaa sheegay in dilka uu geystay askari ka tirsan ciidamada kadib muran dhex maray. Dilalka Muqdisho lagu geysto dadka kaxeeya mootobajaajta oo lagu eedeeyey ciidamada dowladda ayaa kordhay muddooyinkan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey oo keliya waxaa la dilay 3, sida ay xaqiijinayaan wararka soo gaaray KNN, kuwaasi oo dhammaantoodba dilalkooda loo saaray inay geysteen ciidamada dowladda, sidoo kalena ay baxsato askarta geysata dilalkaasi. Dowladda ayaa loogu baaqay inay wax ka qabato dilalka ay geystaan askarta, kuwaasi oo qaarkood loo geysto darawallada mootobajaajta iyo qaybaha kale ee bulshada.
Xabsigii ugu weynaa ee Soomaaliya ayaa laga hirgeliyey ex control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen xabsiga guud ee Muqdisho oo laga hirgeliyey taliska guud ee asluubta oo ku yaala Ex Control Afgooye. Mahdi Maxamed Guuleed iyo mas-uuliyiintii kale ee la socday ayaa waxa ay dhammaan soo indhindheeyeen qeybaha uu ka kooban yahay xabsigan oo si casri ah loo dhisay. Sidoo kale xabsigan ayaa la sheegay inuu yahay mid u dhammaystiran adeegyada ay u baahan yihiin maxaabiista lagu xiro. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in xabsigan cusub dhibaatooyin badan oo jira looga maarmi doono, wuxuuna sidoo kale sheegay Taliya Bashiir in isla goobtan meel aan ka fogeyn ay ka dhisi doonaan xarun islaami ah si maxaabiista ay wax ugu bartaan laguna dhaqan celiyo.
Sidaas soo aragtay mudane ra-iisul wasaare, dhulka u dhexeeya xabsiga dhexe, xabsiga guud, maantayto halkan wasiirka cadaaladdu ku saxiixay heshiiskii hay-adihii caalamiga ah ee dhisay si ay nagu soo wareejiyaan, iyo taliska guud oon hadda fadhino dhulka u dhexeeya oo ilaa 500 oo mitir qiyaas ah, waxaa ka dhismi doona mashruuc weyn oo ah Islamic Center oo dadka maxaabiista Lagu bari doono diinta iyo culumta kalaba, ayna ku heli doonaan toosin iyo duruus diini ah ee maskaxeed iyo duruusta caamka ah oo guud ahaanba. Mashruucaasoo asaguna ku kici doona lacag gaaraysa $830,000 oo muwaadiniin muxsiniin Soomaaligu ay ku deeqeen ee aan ahayn mid dibadda inooga yimid.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in 22-ka bishan aanu ku guda jirno uu howlgeli doono xabsigan, kaa oo loogu magacdaray xabsiga weyn ee Muqdisho.
Sanadkani waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqaynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oonu wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay. Haddii taliyuinta ka horeysa uu fuliyo, waa haldheeri iyo dadaal badan oo taliyaha iyo ciidanka asluubta ay sameeyeen. Waxa ay wax weyn ka taraysaa magaaleyntii, fididii amniga, fididii xukunka iyo ismaamulka caasimadda iyo dalkaba dhammaan ahaan.
Xabsigan cusub ee laga dhisay agagaarka Ex Control Afgooye ayaa waxa uu noqon doonaa mid loogu gudbo ciriiriga inta badan laga soo sheego xabsiga dhexe ee Muqdisho, taa oo ay ku xiran yihiin dad loo haysto dembiyo kala duwan oo ay galeen.
Mahsaned Cali. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirada dalka Jiina iyo Maraykanka u jooga Soomaaliya ee lakala yidhaahdo Qin Jian iyo Donald Yamamoto. Master Beyle ayaa kala hadlay danjirayaasha Jiina iyo Maraykanka kabka miisaaniyadda dowladda iyo in Soomaaliya laga taageero hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalka si markaa looga dhaafo deymaha lagu leeyahay. Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu leeyahay deymo gaaraya ilaa iyo 5 bilyan, kuwa uu la doonaya in laga dhaafo Soomaaliya kolka ay soo buuxiyaan shuruudaha lagu amray inay fuliyaan, kuwaana waxa ugu waaweyn inay hagaajiyaan hanaanka maaliyadeed ee dalka, in la yareeyo musuq maasuqa iyo inaysan qaadan Soomaaliya deymo horleh. Balse danjirayaasha Maraykanka iyo Jiina ayaa lagu sheegay inay wax uun ka ammaaneen sida dowladda ay ula dagaalayso musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne, iyagoona markii dambe ballan qaaday, sida la sheegay, inay kaalmo maaliyadeed ku taageeri doonaan Soomaaliya. Dad ku dhow 2 bilyan waa dad ku dhow 2 milyan ayaa cunyari ku haysataa deegaanada qaar ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa sanadkan markii u horreysay shaacisay in 1,800,000 oo qof ay xaalad cunayari ku hayso deegaanada miyiga iyo magaalooyinka ay kusoo barakaceen. Dadka cunayaradu hayso waxaa saameyn ku yeeshay dagaalada ka dhacay deegaanada bariga Somaliland, abaaraha iyo duufaantii sagar ee ku dhufatay deegaanada galbeedka Somaliland. Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka cunnada raashinka ee Somaliland, ayaa sheegay in dadkaasi ay u baahan yihiin mucaawino degdega.
Dhulka Nugaal la yidhaahdo oo Taleex, Xudun, Ceel Afweyn, dhulkaasoo dhami runtii uu ku jiro xaalad crisisa ayuu gelayaa waqtigan bishan February horlaanteeda. Dhulka hawdka ah oo ka bilaabma Faraweyne ilamaa iyo Saaxdheer oo gobolka Soola, xuduudda hawdka sare taxanna, iyaduna waxa ay gelaysaa xaalad stress crisis ah, crisis xaalad culus bay runtii ayay gelaysaa. Bariga Golis waxa uu gelayaa isaguna xaalad crisis ayuu gelayaa oo imika uu galay. Galbeedka Golis oo kasoo bilaabma Xariirad ilaa iyo Ceerigaabo isna waa xaalad stressa buu gelayaa. Dhulka xoolo dhaqato beeraleyda ah ee gobolka Togdheer, Oodweyne iyo Sheekh, iyaguna waxa ay gelayaan xaalad crisis ah ayay iyaguna gelayaan, xaaladda culayska abay gelayaan. Gobolada Maroodijeex, dhulka beerale xoolo dhaqatada ah ee Maroodijeex, Awdal, waxa iyaguna ay gelayaan crisis bay gelayaan. Dhinaca gubanka oo ah xeebta gudban, runtii dhulkaasina emergency buu isaguna ayuu gelaya.
Dadka xoolodhaqatada ah iyo reer miyiga ayaa waxa ay sidoo kale wajahayaan biyo yaraan haysata, kuwaasi oo badankood kusoo barakacay xeryo barakac oo ay ku quudiyaan hay-adaha deeqbixiyayaasha ah.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 4 milyan oo Soomaali ah ay u baahan yihiin cunno si looga badbaadiyo cunno yaraan ka jirta deegaanadooda. Abaaraha sii xumaanaya iyo colaadaha ayaa Soomaali badan waxa ay keeneen magaalooyinka, kuwaasi oo xeryo barakac ku nool, waxaana ka dhammaaday dhammaan xoolihii ay dhaqan jireen. Dadkuna waxa ay qaarkood noqdeen kuwo ka barakaca abaaraha iyo sidoo kale kuwa ka barakaca colaadaha ka jira deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Militariga Venezuela ayaa loogu baaqay inay taageeraan dibadbaxyada xoogan ay mucaaradka uga soo horjeedaan dowladda, lana saftaan dadka shacabka ee aan xilligan doonayn inay kusii hoos noolaadaan xukunka madaxweyne Nicolas Maduro. Lataliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Maraykanka ayaa aada u soo dhoweeyey tallaabadii shalay uu qaaday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga oo lagu magacaabo Genaraal Yenis, kaasi oo sheegay inuusan ku shaqayn doonin amarka Maduro. Yenis ayaa intaa raaciyey in 90% ay ciidanka dooneen hogaamiyaha haya talada, maadaama ay sii kordhayso mucaaradada uu kala kulmayo shacabka. John Bolton ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, wuxuu ugu baaqay saraakiisha kale ee ciidanka inay raacaan tallaabada uu qaaday Yenis ayna taageeraan hogaamiyaha mucaaradka ee Juan Guaido. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiya caawa naginta. Cidda uu seegay waxay dib u geli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiya.net. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Cadaado jooga Radio Cadaado, dhegeystayaasheena Beledweyne joogana Radio Wadani, dhegeystayaasheena Maraykanka joogana waxay ka heli karaan Radio Kala FM. Warkan warka xiga, amaan Allah.